Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa janalka Xogta Media. Waxaad ku soo dhawaataan warbixin xiise leh oo aan diradda ku saari doonno khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Khilaafkan iyo waxa uu salka ku hayo ayaa daawadayaal ku gorfeyn doonaa halkan. Ha yeeshee inta aanan guda gelin, waxaan kaa codsanayaa daawade inaad muuqaalkan laagareyso, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiibaad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana waxaan gulageli doonaa daawadayaal warbixinteenna. Khilaaf xoogan ayaa ka dhex jira gudaha dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xogo kala duwan oo aan u helnay ayaa tilmaamaya in isfaham waa uu soo kala dhex galay madaxda dhanka warbaahinta Al-Shabaab oo ay ku hardamayaan rag lagu kala magacaabo Ismaaciil Injineer iyo Cabdifitaax Axmed Guutaale oo magaciisa afgarashadu yahay Yonis. Labada nin ayuu khilaafkoodu ka bilowday dhanka maaliyadda, waxaana Ismaaciil Injineer oo ka mas-uul ah dhanka warbaahinta maqalka ah uu ka dalbaday Yonis inuu kordhiyo dhaqaalaha la siiyo kooxda wariyaasha ee Al-Shabaab u qaabilsan dhinaca idaacadaha, taasi oo ku gacan seeray Yonis. Yonis ayaa ku wargeliyey Ismaaciil Injineer in aan la joogin waqtigii qaybta maqalka la xoojin lahaa, isagoo ka doorbiday kuwa baraha bulshada ka faafiya afkaarta kooxda iyo muuqaal duubayaasha oo inta badan soo bandhiga howlgallada kala duwan ee ay Al-Shabaab fulinayso. Khilaafka ayaa wixii intaasi ka dambeeyey xoogeystay, iyadoo qaybta idaacadaha kooxda ay ka biyo diiday in ay la shaqeeyaan Yonis oo ku magacaaban hoggaanka guud ee dhanka warbaahinta Al-Shabaab. Qaybta maqalka kooxda ayaa xilligan ka amar qaadatay Ismaaciil Injineer, waxaana ragga daacadda u ah ka mid ah agaasimaha idaacadda Alfurqaan Cabdifitaax Maxamed Qaasim oo lagu naaneyso Filibiin iyo agaasimaha Radio Andalus Cabdulaahi Yaasiin Jaamac oo isna ka tirsanaan jiray wariyaashii u shaqeeyay mid ka mid a idaacadaha Muqdisho. Yonis ayaa isna garab ka helaya Shaafici UK oo Shabaabka dhexdiisa looga yeero Cabdalla Garweyne, kaasoo deganaa ka hor inta aanu Shabaabku soo biirin dalka Ingiriiska, isagoo hore ula shaqayn jiray TV-ga Al Carabiya, waana ninka markaasi qoraalada hoose ee muuqaalada Shabaabka ku turjuma afka Ingiriiska. Wuxuu sidoo kale gacan ka helayaa Yonis nin lagu magacaabo Mustafa Xasan Kuble oo loo yaqaano Mustafa Ganey oo u xil saaran duubista howlgallada gaarka ah iyo hadallada amiirada, siiba ninka kooxda hogaamiya wakhtigan ee Axmed Diiriye, waana nin dhalinyaro ah oo kooxda kusoo dhex barbaaray, islamarkaana ay aada ugu kalsoon yihiin xubnaha sarsare ee Shabaabka. Khilaafkan ayaa sidoo kale kala qaybiyey labada afhayeen ee ay kooxdu leedahay ee kala ah Cabdicasiis Abuu Muscab oo ah afhayeenka dhanka howlgallada oo aada u adeegsada qaybta maqalka, iyo Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo ku magacaaban afhayeenka guud ee kooxda. Waxaana labadan shaqsi ay kala safteen labada nin ee hoggaanka warbaahinta ku hardamaya. Cabdifitaax Axmed Guutaale oo loogu yeeray Yonis ayaa ah nin ay aada u yaqaanaan warbaahinta Muqdisho, maadaama uu si toosa ugu hanjabi jiray saxafiyiinta markii ay kooxdu ku xooganeed caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ninkan ayaa sanadkii 2006dii kasoo laabtay dalka Maraykanka oo uu joogay muddo 3 sano ah, iyadoo qorshihii ugu horeeyey ee fuliyana uu ahaa bililiqadii lagu sameeyey idaacadihii ay Shabaabku qaateen oo laga xusi karo Hoon Afriig, idaacaddii Qur-aanka Kariimka, Soomaali Weyn iyo kuwo kale. Si kastaba ha ahaatee, Al-Shabaab ayaa markii ugu horeysay sanadkii 2010kii yeeshay warbaahin gaar ah oo ay ka shaqeeyaan wariyaal xambaarsan afgaartooda. Wixii intaasi ka dambeeyeyna waxay wadeen qorshe ay ku kobcinayaan warbaahintooda oo qayb lixaad leh ka qaadata faafinta afkaartooda guracan. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa warbixintii gaarka eed aan diradda ku saaraynay khilaafka soo kala dhex galay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Fadlan haddii aad warbixintan daawatay daawade, waxaan kaa codsanayaa in qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo aad aragtidaada inoogu reebto. Sidoo kale muuqaalkan aa inoo laagareyso, kusoo biirto janalkeenna adigoo subscribe inoo saaraya janalka furan ee gambalaalka, si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino.
Tan iyo warbixintan warbixin kale inta aan dib isugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.